Cabdulaahi Xasan Siidow, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowladda Koonfur Galbeed, iyo daahfuray kulanka daneeyayaasha walxasaroobka badarka ee mashruuca IRIS. Mashruucan ayaa fuliyaasi DT Global iyo SATG oo maalgeliyaasi USAID iyo UK, wayna ku qayb galay iskaashatooyinka walxasaroobka badarka, ganacsatada badarka iyo Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowladda Koonfur Galbeed. Ankooreen wayba munaasabada ku hadalay khabiir ku dareera mashruuca IRIS, Yuusuf Xasan Yankooreen, sharaxay muhiimadda mashruucan.
Shirkeena maanta ama iskumaatikeena wuxuu ku saabsan yahay inaan ka doodno, dood cilmiyeed aan fiican ka yeelano wax soo saarka dalagyada kala duwan sida galleyda, masagada iyo digiraha, iyo anagoo xoogga saarayno xiriirka ka dhexeeya beeraleyda wax soo saarta iyo dadka ka ganacsada. Marka anagoo fiirinayno silsiladda, maxaa la lahaa, ganacsiga iyo wax soo saarka beeraha dalagyada aasaasiga ah. Mashruucan waxaa iskaashanayo hay'ado kala duwan iyo institutiono kala duwan oo ay ka mid yihiin SATG, SAGE, DT Global, ETAD, Mercy Corps and Save the Children. Waxaa marka uu ku saabsan yahay qaybtan aan rabno maanta aan u fadhino waa inaan ka doodno maxay yihiin caqabadaha, anagoo xoogga saarayna maxay yihiin caqabadaha hortaagan in xiriirka u dhexeeya dadka wax soo saara beeraleyda iyo dadka ka ganacsada iyo inta kale u dhexeysa ee caawisa, iyo maxay yihiin, anagoo caqabadaha markaan fiirina kadib haddana fiirin doono maxay yihiin waxyaabaha ugu habboon ama hortabinta leh ee lagu horumarin karo ee caqabadahaas loo xallin karo. Marka waxaan rabnaa labadaas muhiimadda inaan saarno. Muxuu yahay horta caqabadda, maxay tahay oo jirta oo hadda taagan, iyo haddana kasii fikirno sidee lagu xalin karaa. Haddana xaliska markaan fiirinayno inaan fiirino maxaa hortabinta leh oo ugu muhiimsan, inaha ugu muhiimsan oo ah oo muhiimadda la rabo in la saaro. Waxaa ujeedada ugu weyn ee maanta aan wada tashigaan u joogno ma aha tababar, ma aha, waa wada tashi oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda beeraha, maxaa la yidhaahaa, dadka beeraleyda, iskaashatooyinka iyo dadka ka ganacsada, ganacsatada beeraha iyo dadka la taliyaha iyo servisyada ama adeegyada kala duwan ee beeraha bixiya. Waxaa muhiimaddeena tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dadka wax soo saara iyo suuqa, anagoo diiradda saareyno caqabadaha iyo xalintooda. Waxaa kaloo muhiim, maxaa lahaa, inaan maanta aan rabno qof kasta ra'yigiisa inuu ka doodo sidii aan hore u amba qaadi lahayn, waxa markaa caqabadaas jirta xalkeeda aan u raadin lahayn. Maanta doodeena, shirkeena ama isku imaatinkeena intaasuu ka kooban yahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowladda Koonfur Galbeed iyo dhiirigeli mashruucan iyo waltarkowsa bulshada Koonfur Galbeed anglaya.
Barnaamijkan oo lankaso stakeholders engagement meeting, kaasoo ujeedkiisa sidii beeraleyda iyo shaqaalaha wasaaradda iyo kambaniyaalka ka shaqeysta abuurka iyo meel la raayo baxda beeraha, sidii oo iyo xog oo ku saabsan mashruucan qaabkiisa guuleysada fadi iyo waxyaabaha contribution iyo dhinisho afkaarta oo saliimka iyo aan ka dhiibida fadeen. Dabcan eedeedan faraxsana mayba eedeeda intan kama hadnaga DT Global iyo hay'adan SAGE abaabulkan iyo waqtiga geliya qaabkii oo barnaamijkan dhiifadi. Ka wasaarad ahaan mar walba diyaar ah sidii lanka baxa fadi abaaro hanagdi, qaabkii lanku gudbi fadi meel la raayso resilience ama development qaabkii laga diiri fadi. Dabcan iyada mahadsantiin qaab sida fiican oo meel la raayso ajiibteen. Saas oo kale may rajeeyay insha Allah lan walba intiin xishoon contribution wali is high, wali dhibaatay jara, wali caqabad wali oo horumar qaabkii horumar lan deeri kor, qaabal qaabkii fikirka oo magaasiiti qof walba isku guuxo fikir shay eedeeda muhiim ay. Marka ma rajeeyna insha Allah muddada halka maalin aan turogno intiina meel la raayo walbadan contribution ee dhiiban, fikir fayl dhiiban, wal alla wali oo meel la raayo input ee lan walba is high, hoo beeraleyda hadafada fieldiga, hoo hadafada shaqaalaha wasaaradda, hoo hadafada kambaniyada, caqabado jar sidii lan gudub faday. Mashruuc gargaar bini aadam mee waa mashruuc oo resilience ah. Wasaaradda mayba inteeganta intii qof walba ku qayb qaado lan lagu taawano ma jar. Ma rajeyn insha Allah bilaayar mashruucan intiisa guulka dhamaada, contributionkiina wanaagsanaad. Ciideedan mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Maxamed Muumin, warbaahinta Koonfur Galbeed.
Baydhabo.